Niman baar sare ka dhalin buu yidhi. Ilaahay baa dili Black Tiger Man.
Macneeyo Warsangeli boqortooya, madaxdii Afrika u horreeyay talin jiray.
Ku soco Shariif hadda marka.
Ma maqlaysaa, Khaalidow?
Ha.
Daahir, hambalada noo bilaaba.
Axmedow, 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 walaale, waan salaamay horta dhammaantiin.
Wax yar baa sheegaya.
Dhammaantiin qof walba ha.
Ku soconaysa kale iga raalo. Hambalada inoo soo wada ilmaadareyaal, waxa weeye akoonada qaar baa cilad ku timi, marka intaasaan hadda cabaradan ku mashquulsanayn. Inta hambalyada aan wadano, insha Allah aan rajeyna inaan inta kale aan soo dhamaystirno oo howlahaas ciladahaas ay inoo soo hagaagaan. Marka inoo wada hambalyada inoo sii daayina, aad baan uga mahadsantiin. Sii daa, Garaad.
Ha, war dhammaantiin waan salaamayaa meel kastaa joogtaan, dhammaan D5 iyo Soomaali weyn. Waxa weeye no Axmedow walaal gacali, waa imaan lahaa no meel bilaa khadaho, waxa weeye Caabud Waaq iyo Hawd salkii baan galayoo iyo Etoobiya oo ateerooyinkaas ka waashay. Saaxiib gacali, waa isa soo xiriir lahayn. Inta caadiga iyo dhammaanteed meel kasta loo joogo inaan hambalyaan ku leeyahay in laga cararay oo waxa weeye la fadhin kari waayey meeshii, warkeeda waan helay, warkeeda waa soo gaaray. Yaasiin Haliyey oo ku salaama gacali, in lagaa cararay lagu soo horfadhin kari waayey, warkeeda waana helay. Nin lasoo horfadhiisan kara ma tihid inaad argacaliye, nin lala challenge garayn karana ma tihid. Waxa weeye libaaxana waxa weeye naftaada lagala cararaa, laguma soo cararo. Libaax libaax dhalay oo aan lasoo horfadhiisan karin oo waxa weeye garab iyo gaashaanba leh oo aan cidi hor imaan karin oo reer ka dhashay oo qabiil ka dhashay oo boqortooyo ka dhashay oo garaad ah oo suldaan ah oo sandalad fac weyn ah oo waxa weeye maal iyo muruqba Ilaahay wax kasoo dhibeeyey, maskax iyo raganimo iyo aftahanimo iyo maxaan ku yidhahdaay dhalinyaronimadiisu oo waxa weeye uu samaystay dad badan oo waxa weeye garab taagan, boqor boqor dhalaya. Inaad ergacaliye sharaf iyo karaamo waa ku dhinac taaganahay sidaa aad inoo dhinac taagnaan jirtay ee waxa weeye mabda'a wuu ahaa mabda ka go-an mabda'yada kale, daaroodismka, kaartiyismka, tan aad haddeer taagan tahay maakhirka. Dhammaan inaad argacaliya sharaf iyo karaamo ku nooloo baan ku leenahay. Boqorkeenni baa tahay, waa ku ilaashanaa, cid ka hor imaan kartana ma laha. Hambalyadana midaan soo dhammayn karna maaha. Soo dhawow inaad argacal iyo sharaf iyo karaamo kuwa soore loo socdo. Inaad waa iska degay anigu meeshu waa bilaateen, intaasa chance ku helay.
Wareedha Axmedow, aniga laftiskaygu inaadeer howlaan geliyaa.
Garaad, sii daa Islaan.
Guuleyso, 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 waa guuleysatay. Guushana dee D5 baa u tahay, especially saldanadii duubka weyneyd. Dee waxaan rajeynayay inuu yimaadaan caawa ka jeclaa, laakiin ma dhicin. Inuu cararana waa rajadeyday ahayd oo habeen dhaweeda aan live isla saarnayn baa ma kuu sheegay.
War Suldaan, waa kuu hambalyeynaya.
Xabaalihii iskool bulisiya meydka soo baxa.
Culimada libaaxyada meesha joogana waa wada
In adeerkaasi wuxuu ahaa
Asina u kaadinaya Khaalid baa wade soo dhaweynaya.
Khaalid waa ku salaamaya, ku soco inadeer.
Salaamullah. Marka inaad hambalyo, hambalyo, iskooradii Daarood mid kamid a caawa jibisay ama dhigtay, I mean, halma hadal kuma jire. Horena ha u socoto saldanadu, qolku ha sii furnaado, hal iska caweeyo, hambalyadu ha socoto, akhyaarta suuqa daaqadaan u banaynaa.
Aad iyo
Inta meesha saaran iyo inta soo abaabushay iyo ehelka iyo tolka iyo qaraabada iyo xigtada waxaan leeyahay guuleysta ilmadeer, hambalyo.
Waa mahadsantahay Islaan, Allah ku sharfo.
Aad iyo aad ma inaad Sultan waa kuu hambalyeynaya. Cabaar baan ku rafanayo ciwaan dhul carbeed baan joogaayo, lambar iyo waxbaa ku xirnaa.
Aad iyo aad.
Marka waxay noqotay inaan Yaasiin Haliye kale iska walaaqo. Waxay ahaatoba in adeer qalas baa tahay, libaaxa tolkii isku wata, ilaa duu badankeeda leeyahay. De marka waxa weeye fule baa carara, halkaa karti baad ku fadhi qornaa iyo de halkaa mar walba inaan shaalaabutayno. Muhiimadda awalba damashleen baan u imaan lahayn, aad damashlayso bay ahayd. Dee nin rag oo maqaam aad ugu leeday oo mar walba wada jirkooda iyo wada joogooda aad u jeceshahay uun bayna maanta dadku kugu soo wada hirteen oo ku wada agjooga. Marka intaa idinka badan ba inaad waa mudan tahay. Congratulation baan ku leeyahay. War asxaabta kaleetana waa wada salaamaya, ilma adeeryaal, rag iyo dumar si guud baan idin wada salaamaya. Allah idin xafido.
Allah ku sharfo ugaas, aad baa umahadsantahay. Thank you Nader.
Abdulle, sii kala waday Nimcaanow, sii kala wada bandi.
Ha, war inaad call baa soo galay, sorry, call baan ku hadlayay, sorry, sorry landereyaal.
Hambalyadeeda Nimcaan oo anigana balaan dhiibte. asxaabta Hor banayn.
Black Tiger. Black Tiger, Sultan, soo dhow, hay siida hadalkaaga qaad.
Waa dhowahay, waa dhowahay garaad Axmed Foocado inaad argacli, waan ku salaamayaa aad iyo aadna waan kugu hambalyanaya. Waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo dee haybadda iyo sharafta kaa muuqata iyo reerka hormuudka aad u tahay inaad argacli, calanka iyo qarannimadaa baan kugu hambalyanaynaa. Wayna ahayd oo way iska muuqata caawa hadduu yimaado iyo hadduu jaraba guushu inay markastaba xaggeenna ahayd, markastaba waa guuleysanay. Hadduu yimaadana waxa weeye dugsi waaweyn baa dabka noo saarnayd aan karsannahay, neefka bedelkiisaan raadsanaynaa haddeer. Marka aad iyo aad baan garaadka ugu hambalyaynaa inaad argacliyo Suldaan, guuleyso intaa in ka badanba. Marka de hambalyaan ku leenahay, hambalyo dhammaan ummadda reer Maakhirna waxaan leeyahay hambalyo iyo guul wacan insha Allah iyo Daarood weyn oo dhanba.
Aad baa umahadsantahay. Waa mahadsantahay Suldaan, Allah ku sharfo.
Waayahay, anaa halkaa ka qaadaya.
Sida
Horta afaya oo ku salaamaya adiga iyo jilba culusta meesha saaranba. Congratulation kun jeer, intaa iyo inka badan baad u qalantaa. Kolley dee ama sumadda shaksi xun oo addoon ha lagu dhigo ama TikTok ha lagu dhigo, muhiimadda waxay ahayd innaga inagu halkaas sharafka iyo maamuuska iyo karaamada ee calanka Maakhir ilaalintiisu ileeyahay inaynu aragno. Wixii awood halka cudud ciidan lasoo bandhigayna waa loo jeeday. Marka kun jeer hambalyan kuleeyahay. Wixii aanu anagu u ololeynay oo aan rabnay waxay ahayd guusha un Warsangeli iyo guusha saldanada Maakhir, wax kaleeto ma jirin. Ciddii qalad fahantayna waxaan leenahay war guushaasi waa guusheennii, waa guulaanu ku faraxsannahay. Wixii horena gubaabo iyo guulraadin unbay naga ahayde. Ciddii si khaldan u fahantay iyada laftigeeda waa ka raaligelinaynaa 1001 jeer. Hambalyaan kuleeyahay garaad Suldaan, guuleyso afayeen. Dhammaan intii kasoo qayb gashay, mid shaashada qaraaca, mid sheergareeya, mid wax dira, kulli waa mahadsantihiin. Muhiimaddu waxay tahay garab istaagga iyo isku duubnida iyo ilaalinta calanka Maakhir, in calankaas sharafta iyo karaamada leh la ilaaliyo weeye muhiimaddu, in la isku duubnaado saad hadda iskugu duubantihiin saldanada, inaad iskugu sii duubnaataan, dagaalo badan meeshan ka gashaan, furimo badan aad taagtaan, weeraro badan aad qaadaan. Marka saldanadda waxaan leeyahay guuleysta, hore u socda, waxqabadkiinu waa waxqabadkeenna, guushiinu waa guusheenna, horumarkiinu waa horumarkeenna. Waana ku faraxsannahay 1001 jeer, waana ku hambalyaynayaa garaad Suldaan, adigana guuleysaan kuleeyahay. Dhallinyarada kaleeto si hadalka.
Aad baa umahadsan.
Meela yacis.
Aad u weyn. Nimcaanow, waxaan codsanayaa igu soo bedel Oo tiimka weyn iyo gabdhihii
Aad iyo aad.
Aha, maya, raggaa saaran aan wada siiyo, kadibna suldaanka iyo suldaanadii caawa barnaamijkan lahayd baanu kala baxaynaa.
reer Maakhir. Waa degayaa.
Ragga saaran baa wada siin, kadibna annagoo dhan baa idiin banaynaynaa si ay mataqaanaa dhalinyarada Warsangeli ee reer Maakhir ay fursad u helaan insha Allah.
Waa degayaa. Tiimka weyn igu soo bedel Axmed.
Intaa nagu qaata haye Taygarow, raggoo dhan waanu waxa weeyaan hoos baan geyn doonaa insha Allah, saldanadaana u banayn doonaa meesha. Axmed baana maamuli doonaa maamulka dambe qaadan doona
Filla gaagsiiya Saciid, laba nin
Maya, maya, waa saas.
Sii daaya.
Sii daa Siciidow.
Siciidow, soo
Bismillaahi raxmaani raxiim. War waana salaamayaa horta. Ilaahay baa mahadda koowaad iskale, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaanteen meeshaa suukan keenay na solonsiiyey inaan xafladdan imaano quruxda badan. Suldaan, hambalyaan ku leenahay, hambalyo hordhacana waa niga ku idhi, haddeerna waanu ku leenahay guulayso inaad ergacaliye. Garbahaaga saraakiisha ugu waaweyneed beesha Daarood baa maanta ka soo muuqatay, intaasaaba rikoraba. That's for the go. Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay, niyow, waxaan rabaa halkan inaan laba kelmadood ka dhaho. Dad badan baa khalad fahmay ciyaantii dhaweyto oo aanu gameka karkarinanay. Villadu waa shaqadayada. Waxa maanta meesha ka dhacay baanu ka shaqaynayna. Waxa maanta meesha ka dhacay inaan reerka guubaabino, In la dhaho meesha ka kaca, horey ha loo socdo. Hadda rikorka villadana waa ku jirtaa, rikorro badan baa villada u yaalla. Wixii aanu soo karkarinay, aan ka soo shaqaynay, kumaana khasaarin. Mid kasta guul buu ku dhammaaday, laandheeranimuu ku dhammaaday. Saa uga shaqaynaynay, asxaabtii iyo raggii iyo maqaawiirtii ka soo shaqaysay baa mahadda iskale. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin intii hawshaas intay socotay karkarinteeda iyo hawsheeda lahayd, waxaasoo dhan ka shaqaynaysay. Dhammaantiin waa inaga wada mahadcelinaa. Suldaan, adiguna waxaan leenahay guulayso mar labaad iyo mar saddexaadba. Laandheere laandheere dhale. Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Aad baa umahadsan.
Waaya, hogaamiyuhu ma joogaa si aan mataqaanaa u banayno axfo cadiya iyo hambaliya?
Hal mar Amal Amal Rashiid soo qabo hal mar
Ha, ma joogaa?
Hambalyo.
Hogaamiyuhu ma joogaa?
Yeah.
Nimcaano, anaa aan u baneeyo.
Sidana.
Waa degayaa ana. Horta waa idin salaamaya. Horta hambalyo Suldaan, Allah ku karaameeyo, Allah ku sharfo. Waanu u jeednay dee waxaanu kolley aad sheegtay bay ahayd habeenka hore, annagoo dhan aanu ogeyn inay dee saan u dhacayaan oo aad libin qurux badan keenaysid. Horta maasha Allah, maanta sharaf iyo magac iyo maamuus bar noo keentay nagu filan. Magac baa
Sii daa garaad.
Kaa gogo'aya khadka kaa xun. Hanadow.
Jira habeen.
Afayaan ma xaggayga mise khadka ka xun odayga?
Duuli wuxuu khad ka xun yahay garaadka. Garaadku khad ka xun yahay. Ma maqlaysaa inaad gardarow? Gardaro khadka aad uga xun.
U dhacay, u dhacay, u dhacay.
Waar Nimcaano, ma lay maqlaa inaan mashquul baan ahay?
Kelmad baan kaga Hogaamiye qaadan baan hal mar ka faa'iidaysanaya.
Hogaamiye, soo dhow, raggaan u baraynaa, anna hadalkayga qaadanaya, hoos baan ugu degaynaa.
Waa sii degaya. Marka waxaan uga
Axmed baa soo
Waa inaan mashquul.
faa'iidaysanayaa jaaniska gabadha Amaalana hala taageero insha Allah.
Waraa shiikhu ma isugta hal minid inaad Doorashada inaad hal mar isiin, meel buuqan ku jira, mashquul baan ahay.
Haye, ku soco.
Horta niyow Sultan waa ku salaamayaa, hambol iyo Axmed Food Cadde. Dee intaanay ka badanba waa mudneed Sultan, marna afhayeen dee tolkaana waa ku garab istaageen. Wiiggii dhaweeta waxyaalihii aan karkarinayna xoogaa gubaabay naga ahayd iyo to aan u guuldaradan aad u necbahay. Horeyna u soco, sandaladuna waa landheere. Intaanay ka badan ba hadda waad aragteen, waa laga cararay. Intaana iska dholo tus bay ahayd. Stiil hubki waa u keydsan yahay Warsangeli, qof kalena gaadayaan, ogaada, qof kale gaadayaan stiil. Intaan waa dholotus military. Suldaankuna intaasi ka badan afhayeenku waa mudan yahay. Horeyna u soco inaad guulayso, waana ku salaamaya.
Aad baa mahadsantahay.
Waayahay, bismillahi raxmaani raxiim. Waa idiga sii degaynaa maakhriyiinta. Waxaan idin leeyahay hambalyo si gooniya. Weliba waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha beesha Warsangeli oo caawa halkan wacdaro ka dhigay. Magacyadooda ma soo koobi karo. King Queen.
Kelmad baan ku diraa, Nimcaan Garaad, ma maqlaysaa?
Fartuun, ha ha ha, silaan dheeranima.
Inaadeerow, gabadhaas Amaal Rashaad waa waxay u tartamaysaa gabdhaha madaxweynaha gabdhaha Harti. Hala garab istaago insha Allah, gabadhaasna hala taageero.
Ha, may Amaal Rashiid hala taageero.
Ha Wada follow gareeyana insha Allah, habeenka ha loo codeeya.
Follow gareeya Amaal, follow gareeya.
Amaal Rashiid. Amaal waa gabdhaha maaragtay muruqooda xataa maaragtay ku bixisay, kamid tahay halkan magaca Daaro.
Muxsiniinta wey.
Ha, muxsiniinta sadaqada la baxda, waa gabadh maaragtay hablaha maaragtay muunadoodiiya. Markaa dhalinyaro intaad wada follow garaysataan insha Allah gabadhaas taageera. Intaa markaa laga yimaado, suldaan, dee caawa waxa weeyaan qasrigii cimaamadii waa ku saareen maakhiriyiintii. Rag Daaroodoo badanna halkan waad kuu keentay. Nin ummadiisa iyo shacabkiisuba ay jecel yihiin baa tahay. Si gooniyana waxaan ugu mahad celinayaa hablaha beesha Warsangeli oo wacdara halkan ka dhigay, abwaanada Fartuun, Kiki, way badnaayeen, King Queen, maasha Allah, gabdho badan baa arkayay, Garaad Cabdalla Geeral, way badnaayeen. Madaxweynaha duuliye sare oo isna xaggiisa ka hogaaminayay raggii, adigana waxaan ku leeyahay hambal iyo saaxiib. Dee saldanadu caawa waad aragtaan wacdaray halkaa ka dhigtay. Arrintaa inaan markhaati ka noqonaan jeclayn. Waxaan u guwaabinayn inuu gabdhahaas wada ficilka Ilaahay u dhaliyey ee Hartiyeed le Warsangeli iyo dhallinyaradaas dhiiggu intuu ku koro inay fahmaan xifaaltanka dhabta ee halkan ka jira. Bointiga ugu weyn ee laga lahaa horta taasay ahayd. Annagu odayaal Daarood baanu nahay. Saasaad u fahmaysaan. Caawana dee farxaddiinna maaragtay wax weyn bay noo tahay. Suldaanka saaxiibkana waxaan leeyahay, suldaan, kursigii dahabkaa saldanadda way ku saartay, intaa in ka badanna waad u qalantaa.
Aad baa mahadsantahay.
Guulaysaan kule kaasow, shacabkaagana soo qaqabso. Annagu hoos baanu kugu deganaa raggaygii kula joogay insha Allah. Hambalyaha ku wada dhahan caawo dhan bay maaragtay ayay dadaalayeene, wayna usoo dhafreen gamekan, waqti badan bay kusoo bixiyeene. Aad baan kuu salaamayaa. Hambalyaan leeyahay tiimkii ka soo shaqeeya dhammaan.
Waa mahadsantahay.
Assalaamu calaykum.
Afhayen waa dejin kartaa anytime.
Ha, mees boqoradii.
Bogaadintana waxaa iskala duuliye sare ninkaas Warsangeliya u ilaashada. Suldaanku waa nin adag, waa nin mayl adag. Abaabulka arrintan oo dhan asagaa lahaa. Madaxweynaha ilaashada insha Allah, duuliye sare ku mintida. Guulaystana insha Allah, maakhiriyiinta ilmaareel. Salaamaya.
Rafayan, meel baan ku jiraa, kelmaddeeda ma sii turtaa midda iga horeysa?
Sida.
Waa salaamaya, adigana waa ku salaamaya Afayeen, hambalyaan ku leeyahay, waa salaamaya odayaasha kor saaran. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo meesha ka ciyaaray intaa iyo in ka badanba. Afayeen waa mudnayd. Geemkuna de bilaa challenge buu ahaa, maadaama qofkii la waayey kula ciyaari lahaa de meesha wacdaraha caawa laga dhigi lahaa. Hase ahaatee dee geemku maadaama uu bilaa challenge noqday, wixii madaafiicdii iyo nuclearkii dib baa loo dhigay. Marka Afayeen waa ku hambalyeynaya, waana ku salaamaya, hawl yar baan hayaa. De dadkaasaan hadalka uga tegaya, waa ku salaamaya Afayeen.
Thank you Inaar, aad baa maastay Garad.
Anigana assalaamu calaykum dhammaantiin.
Bastiga soo gal.
Malay maqla? Assalaamu calaykum Axmed.
Soo dhaweynaa.
Boodcade Abo, waa ku salaame. Dooliya sarena waa salaamaya, Rayida baan salaamaya, Fartuun, Muxsin, dhammaan Saciid, kulligiina. Anigana hadda August maxaa la dhahaa 17 hal i taageerahe. Anigana waxaa waaye beesha harti waaye, ma fahanta? Caawana reereebka waaye, gabdhaha ma jarteen. Marka buuqeeran ku rajeynayaa, hambaliyo, mar walba ku taageeraa.
Waa mahadsantahay Inaar macaan, thank you Inaar.
Haya abuwe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan wacdaraha ka muujiyey iyo beelweynta D5 sida aad u soo camirteen guushaanu guulaanu ogeyn, waxaanu filaynay bay ahayd. Ma aha nabaraa filaysid naxdin mooyaane naaqus ma leh bay Soomaalidu tiraahdaa. Nimankaasu guuldarrada ayay ka carareen. Madaxweyne soo dhow saliidda ruul. Dhammaan khiyaarta sharafta leh ee kor joogta ee dagaalamaya maanta oo dhan waan salaamayaa. Madaxweynaha duliye sare Fartuun, Libaax Laas Qoray, Qodax, Technico, dhammaan dhallinyarada anigu aan halkaan kusoo wada dhamayn karin magacyadooda, Kik Weyn, aad baan idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh aad usoo kor istaagteen. Dhammaanteeto beesha Warsangelay waxay dhigtay rikoor cusub, waxay dhigtay rikooradii ugu adkaa beesha Daarood, rikoor ka mid ah. Kor baa loo sii soconayaa. Waa mahadsantihiin, guulaysta, sharaf iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Garad, Allah ku shukran.
War afayeen ma sii dayaa? War afayeen, waa ku salaamay inaadeer. War inaadeer, aad baan kuu salaamaya afayeen, aad iyo aad hambal ku leeyahay inaadeer. Intaa iyo in ka badanba waxa weye waad u qalantaa. Waxa weye madaxweynihii Warsangeli baa tahay maaqristiid. Halka waxaad uga mahad celinayaa dhallinyaradii halka ka qayb qaadatay, madaxweynihii Warsangeli, duuliyo sare, wiilkan abtigo ahay. Waxa weye abtina aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye dhammaan intii ka qayb qaadatay dee inayna ka cararo waxa weeye cabsi cabsi meesha tira ayaa waxa weeye ayaabahan Daarood Ismaaciil D5 inta waa u mahad celinayaan in layna ka cararo maanta waa kaas. Waxa weeye in layna ka cararo oo maaragtay laynoo soo fariisan waayo. Dee hadda laga bilaabo caddaan baynu la ciyaaranayo, carabahaas iyo waxaasaynu aadayna, ma garanaysaa? Marka inaadeer Suldaan waxaan ku leeyahay inaadeer hambaliyo, inaadeer 1000 jeer iyo 150 jeer hambaliyo, inaadeer hambaliyo, duuliye sare madaxweynaha hambaliyo, kii kuwana wareertay hambaliyo, kulli waxa weeye hambaliyo. Inaadeer idinkoo dhan asxaabta halkaa ka qayb qaadatay kulli waxaan leeyahay inaadeer yaal hambaliyo, hambaliyo D5, weliba beesha Warsangeli aad iyo aad baa idinku mahadnay. Maaqristiin madaxweyne, inaadeer waad mahadsan tahay adigana Axmed Foocadde, inaadeer Suldaan aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaadeer qaali.
Guud ahaan Daarood Ismaaciil oo aan aad iyo aad ugu hambalyeynayo, si gaara adigaan kugu hambalyeynayaayo. Waxaan xasuustay gabay ay ku jirtay baaruudda kama waabtay iyo bilar rasaaseeda burka iga fudud inuu haddeer bigilku yeedhaayo mar haddii colaad loo ballamo. Ninka birlabka ah ee rageedka ah ee tol kale ee xinayaha leh iyo ninka waxaa la yidhaahdo Ilaahay xaalkiisa ogyahay oon tolna ka dhalan tamarna lahayn in adeero weligeed balibaaxa meesha ku hadhi jiray. Sida caadiga awal baan yaabanaa markii laygu yidhi ninbaa intuu halkaas soo badheero oo uu soo fadhiisto oo kursi soo qaato oo uu muraayado soo xidho afhayeenka soo hor fadhiisanaya, markaasu waxaa la isku dayayaa inuu la challenge gareeyo oo uu isku dhereriyo. Taasaan markii hore la yaabanaa. Tii aan filayay bay noqotay. Afhayeen, aad baan kugu hambalyeynayaa, hambalyo adiga iyo guud ahaan maakhiriyiintaba, si gaara duliye sare iyo dhammaan hablihii maqaawiirta ahaa iyo raggii halkaa laandheerayaasha ee ku dabaaldegay ee ku xadriyey awooddooda soo bandhigay. In lagaa boqo aan hortaada la imaan libaax baawarkii iyo buruudkii bay ka turjumaysaa iyo xiniyahaaga. Insha Allah haddii Ilahay idmana hadda wixii ka dambeeya de wixii dambe aan isaga imaanano iyo baynu iyo ahaan doontaa. Aad baanu ku salaamayaa afhayeen, mahadsanid.
Waa mahadsantahay Inaar madaxweyne.
Yeah.